Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi oo soo gaadhay magaalada Burco ayaa munaasabad weyn oo lagu soo dhoweynayo lagu qabtay hoteelka Balaase ee magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay qorweynta, madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo badiba haldoorka bulshada magaalada Burco. Ibafurka madashaasi waxaa ka warramay si ballaadhanna u soo dhoweeyey gudoomiyaha urur siyaasadeedkaasi Cabdirasaaq Ataashe qaar ka mid ah martida, waxgaradka iyo haldoorka kala duwan ee taageerayaasha u ah ururkaasi.
Baan soo dhaweynaynaa, waxaan ku soo dhaweynaynaa ururku waa ka furaa halkan, horu uga furmay, loo soo dhoweeyey, loo qaatay, diyaar loogu yahay. Waxayna ka maqnaa guddoomiyaha, guddoomiyihina Ilaahay waynoo keenay. Waan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha iyo waftigiisaba, gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Guddoomiye, soo dhawow.
Ururka Waaberina isaga ayaa sabab u ah maanta inuu caalamka gaadho. Markaa gobolka Togdheer waxaan leeyahay, xafladdii maalintii aanu furnay ururka Waaberi sidii aad u soo dhoweyseen, waxaan maantana idinka codsanayaa oo ururadu furan yihiin inaad fartiinana Waaberi siisaan. Waxaynu u baahan nahay aqoonteenna qof ixtiraama, waxaynu u baahan nahay dhibaatadeenna qof dareemaya. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi iyo madaxda ururka ee la socota iminka markay tashi badan oo buuxa sameeyeen, waxay ogaadeen dadka dhallinyarada ee Somaliland ku nool 70% inay u baahan yihiin meel 70% ay leeyihiin.
Amaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Doctor Cabdirasaaq Ataash, oo aan leeyahay ku soo dhawow guddoomiye gobolka Togdheer iyo gaar ahaana magaalada Burco.
Anigu waxaan ka mid ahay ururka Waaberi, waxaana ka mid ahay aqoon-yahankii gobolka Togdheer. Ilaa asaaska ururka ilaa Hargeysaan la socday. Reer Burco waxaan leenahay, waxaan idiin wadnaa ururkii Waaberi oo bariya, oo markaanu eegnay haddaanu nahay aqoon-yahankii gobolka aanu aragnay inuu maanta muhiim yahay inuu la dhiso ururka bari, la dhiso oo la isku xidho dalka. Waana arrin aan u aragnay markaanu aqoon-yahankii gobolka Togdheer ama aqoon-yahankii bariga isu tagnay in ay maanta muhiim tahay.
Cabdirasaaq waxaanu ugu bushaaraynaynaa, waanu iskaa garab taagaynaa Cabdirasaaqow. Cabdirasaaqow, waxaa kuu baahan dalka iyo dadka. Cidda qura ee maanta baahi loo qabaa waxa weeye musharax ka soo jeeda gobolka Sool. Anu cid kaloonu maanta baahi u qabnaa ma jirto. Shaksigii baahida loo qabay waa tahay. Ilaahay waa ku guulaynayaa.
Diinta waxaa inoo yimi xisbigii aynu u baahnayn haddaynu nahay gobollada bari, kaasoo ah mid midaynaya Somaliland isku xidhkeeda iyo wada jirkeeda. Markaa Waaberi iyo Cabdirasaaq, hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay.
Rag baa waxay yidhahaan baa la yidhi, waa marka yagii, waa marka yagii. Marmar haddii la qaybinayo oo dadku marmar qaybsamayo, waa markii Sool maanta, markii Sool weeye.
Waxaan soo dhaweynayaa oo mar iyo laba iyo saddex baan soo dhaweynayaa guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee ururka Waaberi, Cabdirasaaq Ibraahim Ataash. Soo dhawow Cabdirasaaq, Cabdirasaaq soo dhawow. Ururkaaga iyo adiguba waxaa ku suntan tihiin Sooloo qura maaha. Rag baa ka dhawaajinaya Sool wuu ka mug weyn yahay ururkan iyo Cabdirasaaq way ka mug weyn yihiin Sool. Wuxuu leeyahay tiroba saddex afar gobol ayuu majority ka yahay oo maxaan ka dhahaa taageerayaashiisu ay ku badan yihiin Sanaag, Sool, Togdheer, Caynaba, Berbera, Oodweyne, intaba waxa weeye maqa mari karo. Waa miyaan soo ahayn?
Wuxuu Waaberi u beriyey sida waagu beri uga soo beriyo ee uu galbeed ku dambeeyo. Waaberi wuxuu u beriyey Somaliland oo dhan. Insha Allah biidnillaahi kariim, madaxweyne wuxuu u noqon doonaa Somaliland oo dhan.
Inaad noqon doonto insha Allahu guddoomiyaha marka hore xisbiyada soo baxa, marka xigana inaad noqon doonto madaxweynaha insha Allahu xukumi doona. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Ururkan Waaberi wuxuu u dhashay dhalinyarada. Waxaan sanadkaa arkay in shaqooyinka lagu helo yaa taqaanaa ee aan lagu helin maxaa taqaanaa. Marka ururka Waaberi taa wuu cirib tirayaa, qabyaaladana wuu cirib tirayaa.
Aqoon ayuu wax ku qaadanayaa.
Caawa xafladdan waxaa iga soo baxdayoo la isticmaali jiro ururada iyo siyaasiyiinta ay inta badan ku ololeyn jireen ayaa aniga maanta Waa Beri iyo xafladdan iiga muuqatay. Waxay in badan maqli jirteen ururkayaga ama xusbigayagu waxa weeye isku hayaha dalka iyo dadka. Soo mayd maqli jirin? Waxaan caawa idin leeyahay Waa Beri markaad ereyga akhrisato, eed Cabdirasaaq akhrisato, eed gobolladii bari eegto, ee aada Sool eegto, Waa Beri waa isku hayaha dalka iyo dadka. Soo ilamaydu qaadan.
La soo xarayo unba laga wada mid yar iyo mid weyn inaynu ku tashano. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa ururka Waa Beri, Cabdirasaaq, dhammaan waxaan leeyahay gobolkii Togdheer kusoo dhawow. Dee reer Togdheerowna soo dhaweynta waa laynagu ogaa, wax ku dara ilaan inaynu isdaawano oo taynu soo dhaweyno maanta halkaa kaga hadhnaa waynagu liidnimo, markaa waanu soo dhaweynaynaa.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Cabdirasaaq Ataash oo halkaasi ka hadlay waxa uu ku dheeraaday hanka iyo himilada urur siyaasadeedka Waaberi, waxaana sidoo kale uu madaxweynaha uga mahadnaqay inuu ku adkaysto go'aanka furista ururada iyo doorashadooda.
Campaign hadda kumaanu jirin gobollada bari. Safarka iyagana wuxuu daaraa socdaal aanu ku kala bixinanay gobollada bari, kaas oo ka dhashay gobolka Sanaag oo beel ka mida beelaha gobolkaa dega ay shirweyne halkaa ku lahaayeen 3 wiil uga soconayay. Kan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Ururka Midnimada, Nabadda iyo Barwaaqeynta Somaliland. Marka waxay tahay ujeeddada aanu u sameynay ururkan. Anigu 13 sano muddo laga jooga baan dalka qurbaha kaga soo noqday. 13-kaas sano wixii aan u imid waxay ahayd Somaliland inaan wax taro, hadday siyaasad tahay, hadday ganacsi tahay, laakiin aanan waxba yeelin. Ilaahay baa ku mahadsan inuu labadaaba waafajiyo, aanan weligay waxba yeelin ummaddan iyo dalkan. Inaan idin dareensiiyo in Somaliland waxa ka dhimani ay tahay laba rukun oo aada u waaweyn. Kow, midi waa midnimo dalkani uu ku tallaabsado. Sababtu waxay tahay 30 sannadood dalkeennu ma kala laalaadi karo, mana kala dhantaallaan karo, bulshadiisuna ma kala maqnaan karto. Waxaynu doonaynaa inaynu noqono qaran la ictiraafsan yahay oo caalamka haybad iyo sharaf ku leh. Waxaan axdi Ilaahay ku gallay in aanu isu taagno inaanu dhalinyarada dalkan u dhalatay talada gacantooda ku celinno, annagoo ka bilaabayna dhisidda ururka Waa Beri. Siyaasiga xuni waa macallin xun, siyaasiga xuni waa tarbiyadeeyo xun, sababtoo ah dadkan dhegaysanaya ayuu u yahay role model. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku celceliyey xalay markii toddobaad ama sagaalaad doorashooyinkii dalkuna inay xilligoodii dhacayaan, doorashooyinkii ururada iyo xisbiyaduna inay soo hormaraan mooyaan aan one day dib loo dhigi doonin. Aad baan ugu mahadnaqaya.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan.